Dunida iyo meel walba iga dhegaysanaysaan. Waxaana Ilaahi subxana watacaala idinka baryayaa waxa weeye inuu idinka aqbalo sakooyinkaa dhiibateen ee aad dadweynaha iyo dadka iyo ummadeenna ugu deeqdeen. Rabbiga raxmaankina raallaha idinka noqdo dhammaantiin, inta dadaashay, inta weedha u odhanaysa, inta u ducaynaysa, iyo waxa weeye darajada sare intii maalkii hayeen soo saaraya, ama ha yaraado ama ha badnaado, qof waliba intuu awoodayay. Intaana Ilahay waxaan u weydiinaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in waxa weeye sidaa ay ugu degdegeen dadka uu ummadda ugu degdego. Sidaa maantaba la wada socoteen, waxa aynu dhaafnay oo aynu dhammaynay 50 qof oo ka mid a dadkii danyarta ahaa, agoomihii iyo rajooyinkii. 50-kaa qof, saaynu idiin sheegnay, darajada lagu xulayay waxay ahayd tii idaacaddan ka sheegnay oo kaleer ahayd. Waxaana uu furnaa qadka telefoonku dhammaan cid kastoo agoon iyo rajaa oo publica. Saddex telefoon ayaa yaalay. Telefoon waxaa ku qornaa Khaalid, laba telefoon, telefoonna waxaa ku qornaa Cabdirashiid, oo ay dadweynuhu si toosa u gelayeen, dhammaan dadkii reer Hargeysa ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Waxa aynu maalintii aynu darajadaa sameyneynay waxa aynu akoonka ku haynay 50,000. 50-kaa kuni waxay noqdeen inaynaan la sugin oo aynaan isa sugin, waayo maalin kasta oo ay dib loo dhigo oo aynu nidhaahno wax weyn meel ha la geeyo ama meel waxa lagu qabto, in de waxay noqonaysaa reer qadalaan ku seexdo ama ay cuntalaan ku seexdaan ama ay meel laga soo eriyo sidii dumarkii malcaamadaha laga soo eriyay caruurtooda, ama ay dad qadalaan ku seexdaan. Taasina waa ta keentay inaynu habeen iyo maalin u shaqayno dhammaanteen, mid wax guraya, mid dad ka soo ururinaya, mid bixinaya, mid qof kale telefoon u diraya, iyo Alcadaalo halkan idiin fadhida oo runtii dee waxa weeye aniga systemkayga dee breakdown bay igu yimi. Marka anigana way idinii soo ducayn doontaan ee Raxmaanka raalle hadduu ka dhigo, oo dee systematically breakdown baan noqday sidaan idiin sheegay, waana iga muuqataa baan filaya in aan energy fara badan oo aan wax ku wadwado aanan haynin dabcan. Laakiin markaan soo fadhiisanay kolley laba paracetamol aan soo cunaayo, labadaasaa goodhow effective yeelanaya oo soo yara kacaya goodhow, markaa yari suga. Taasi taa weeyaan haddii Eebba raxmaankii raalli ka dhigo oo aa meel walba iga dhegaysanaysaan. Hooyooyinka caloosha ducaysa dhammaan waa laydin wada ducaynaya. Haddaba maqlaysaan, dadka aan siiyey hal gabadha ayaa si gaara anigu aan u hagay oo carruur agoona haysatay oo nin telefoonka ka sheegay. Cid kale oo aan garanayay oo aan wejigooda aqaano ama aan isleeyahay dadkii lacagta soo bixiyey way yaqaanaan ma jirto. Waana mid Ilaahay hortiisiiyo ummadda baan ka odhanayo inaanan magac iyo muuq dadkaasi wax lala waxyiinaynaan garanayn, tiimkii ka shaqaynayeyna aan sidaa publicly ugu dhignay. Marka inta dambe roobku hadduu do-o magaalo ku daa, raxmadda Ilaahay mar ma wada daado, magaalay ka daadaa. Dad fara badan iyagana waxaan leeyahay iska suga wixii dambe ee noo soo baxa ee aynu rajaynayno inay meesha fadhiisato dhammaantiin. Dadkii lacagta bixiyena waxaan leeyahay mashruuceennu ituso itaabsii weeye. Waa kelmaddii uu bixiyey, Rabbi raalliha ka noqdee, Boqor Faysal. Systemkuna de uu qaatay uu yidhi waxaan natuso itaabsii. Marka koowaad waxaan mahadda u dirayaa Rabbiga raxmaanka oo isagu suurtogeliyey inaad 100 qof si deg dega u gaadhsiisaan. Qaar kalena waxay noqotaba ay wuxuunu soo socdaan oo agoon, rajooyin, dadka jilicsan oo qayba. Rabbigaas ayaa mahad iskale biciisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim. Waxaan u weydiinayaa siduu intaasoo ummada u mobilize gareeyey ee ay 100-kaa qof maanta islaam waliba gurigeedii ugu dareertay inuu iyagana arsaaqadooda u barakeeyo oo tu ka ballaaran. Arsiqu wuxuu yaallaa biyadillaah wa bilcarshi, risiqu wuxuu yaallaa kun fa yakuun, amarka rabbigeenna. Marka waxa ugu qaalisan ee aadamo la siiya waa inaynu ducayno dhammaanteen, inaanu Ilaahu subxaanahu wa tacaala dadka yaan qoysna gaajo ku seexanin, yaan ilmo caana waayin, yay hooyo walbahaarin, yay caruuri sulbacaad iyo Rabadaan iyo gaajo iyo xanuuno iyo fakhri isugu darsamin. Ummaddaa 30-ka sanno burburka iyo dagaalada iyo qabyaaladda iyo qalalaasaha iyo dowlad la-aanta iyo maamul la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo waxbarasho la-aanta.
Mentally and physically u burburtay, ee imikana waxa weeye intaa yaray kabkabayeen ee ay noloshooda ku wadeen ay kala daadatay, in intii wax qaadatayna Alla u barakeeyo, inta kalena meel walba uu ka soo geliyo. Ma aha risiqu Alcadaala, waa ka Ilaahay. Hadduu doono kaa gacmaha adag ee xoolihii dadweynaha guranaya ha noqoto ee in Ilaahay albaabada idiin furo. Hadduu doono Muuse ha idinku soo dhiibay in Ilahay albaabada idiin furo. Hadduu doono shaksi kale ha idinku soo dhiibay in Ilaahay horta subxaanahu watacaala qof walba wax soo gaadhaan in ummadda ugu ducayno. Qof walibana wuxuu haya ha siiyo, waayo xaaladdu taa ogtihidiin maaha, waa tan mentally and physically breakdown iga dhigtay aniga. Haddaba maqlaysaan, gelinka horena laba paracetamol aan cunaa, gelinka dambena laba paracetamol aan cunaa, gelinka dambena maalintii lix paracetamol ayaan shaqadan ku qabtaa. Marka gabiga systemkayga o dhan shutdown buu ku jiraa dabcan, waana saabahan usoo habsaamayo oo ay qeyb ka tahay. Qof kasta oo la kulma ama arka oo aan sawirun ku arag, dee mentally and physically breakdown baa noqonaysaa. Oo maanta markii lacagta la bixiyey, haddana roonto kala waxaweye dadweynihii hooye agoona maanqadayn saasa iga tay kana iga tay run ka wadatay. Haddaa maqlaysaan, 95% dadweynaha aan la kulmaya xaalad ay ka sheekaynayaan waa xaalad ay gudaha ugu jiraan. Saaka waxaa ka mid a qisooyinkii gabadhii aa wada dhegaysanayseen ee odaygeedu imika dhintay ee aan iyaduba asaydii dhigan ee intii yaraday suuqa ku iibinaysayna gubatay. Odayga wuu tegey, Allah u naxariisto. Intii yarayd carruurta ka biilinaysana way tegeen, iyadii carruurtii baysa soo eegay. Waa dadkaa dadkaynu doonayna inaynu ururino oo qaraacay telefoonada. Telefoonada markay qaraaceen, waxa weeye waa lagu soo celiyey baaritaankii iyo ninkii waxa weeye guddoomiyaha suuqa Waahayna Iidaan ayaa de isaguna marayey oo ninkaas qayb buu nagala shaqaynayay. Isaguna wuxuu xaqiijinayay inay halkaa joogtay Caasho Heblaayo, Caasho Baasta, Meel Heblaayo, Kanyoorle, Milixley, magacyadoodii ciday hor fadhiyeen, deetana sii daayeen. Agoon inay tahayna dee waxa weeye waxaa xaqiijinayay sabab fara badan oo lagu waday. Hawshaa qabsoontay waxaa suurtogeliyey dadkii lacagta dhiibay, Ilaahay ka soko. Waxaa suurtogeliyey dadkii soo ururiyey, kuwii jeebkooda bixiyey, kuwii u dadaalay. Waxaa suurtogeliyey dhalinyaradii sida qiimaha le uga shaqaynaysay waxa weeye quruxdii aad daawanayseen, qaabka nidaamka protocolka institution oo kale u shaqaynayay. Oo de maba odhan karna institutiona dhisan oo saa u shaqayn karin baa jira meel walbe. Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Maxamuud Kayse, Khaalid Ibraahim, Cabdisamed Kayse Haybe, Qaasaalix Cawl Ismaaciil, Daahir Gundhiye, Cabdifataax, guddoomiyaha Iidaan ayaa iyagu ahaa dadkii protocolka waxa weeye iyo hawsha iyo iskudubaridka iyo guddoomiyaha Iidaan ee suuqa Waaheen. Intaasiba waxay ahaayeen xaqiijinta dadkaas inay gudaha Waaheen ku jireen. Qayb kale waxay qaabilsanayd inay agoon iyo rajo yihiin, qayb kalena waxay qaabilsanayd inay caruur leeyihiin. Marka dee amay kala caruur badan yihiin. Gabadha lix caruur hayso, agoona haysa, waxay galaysay safka koowaad, way horreynaysa. Waxaynu haynayna 50,000 buu ahaa. Sababta marka aynu 500 u siinay, dadka qaarkood weydiinayaan maxaa loogu qaybin waayey, anaa idiin sheegaya. Bisha markay dhammaato, Ramadaan markay dhammaato, waxay yidhahdeen dadka kalluun ha siina, sida loo kalluumaysta bar. Gabadhan shalay toonana Liibaanna aqoonin, gabadh Maraykan lacag ka soo diraysa iyo tu Australia lacag ka soo diraysana aqoonin, qofna aan telefoon u dirsanaynin, arsaaqada Ilaah iyo suuqa Waaheen taqaanay, in halkeedii lagu celiyo oo ay meeshay doonto ka fadhiisato ama dooxa qarkiisa ama koonaha ayaa ka qiimo badan in berri toole malcaamadii lagu soo eriyo, in qayb lagu soo eriyo. Haddii inaga group wal oo inaga midii oo waxa weeye sadaqa la baxaya ay 100 qof ku mitidaan inay businesskoodii ku celiyaan, micro business. Business waxa la yidhaha ganacsi. Qofka hal qalin ha iibiyo hadduu doono, wuu ganacsanaya. Albeec walshiraa baa la yidhaha, iga iibi hoo iga iibi. Marka taasaa malcaamadda waxa weeye suuqa Waaheen bay hooyadood la fadhiday. Waxaan filaya inay sheegatay hilible. Balaan dhegaysano dadkii lacagta lahaa iyo kuwa YouTube-ka ka daawanaya. Waxaan jeclay inay dhegaystaan inaanu lacagtii dhiibnay.
Dadweynihiina maanta na hor fadhiya, shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000 qof kasta. Dadweynihiina maanta na hor fadhiya, shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000, qof kastaana waxa uu leeyahay 500. Barnaamijkan aan ku shaqaynayna waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsi. Waxaan doonaynaa kii siday lacagta iyo kii qaadanayay iyo kii soo diray iyo kii soo ururiyey iyagoo meel isugu yimid in dunida laga daawado.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka lagu qaybiyey qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ay hantidoodu ku gubatay amaba ku baaba'day suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo dhannaa 100 qof ayaa waxaa qof kasta la siiyey.